Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka hiirtii hore isugu soo baxay ee banaanbaxsi nabadgelyo ah u dhacay oo lagu muujinayay jiritaanka iyo gooniisutaagga Somaliland. Waxaana saaka banaanbaxan oo ahaa mid ballaadhan si weyn uga dhex muuqday ardayda dugsiyada, wasaaradda caafimaadka, laamaha dowladda ee heer gobol, iyadoo wakaaladda biyaha ee Burco iyadu sanadkani noqotay laanta dowladda ugu waxqabadka badnayd ay si weyn gacan uga geysteen qurxinta afaafka hore ee laga galo goobta banaanbaxa uu ka dhacayay oo ahayd barxadda hore ee aqalka martida gobolka Togdheer. Waxaana saaka banaanbaxani si weyn isugu soo baxay kumanaan qof oo bulshada gobolka Togdheer ah, kuwaasi oo sitay astaamaha saddexda midab ee calanka Somaliland iyo halkudhegyo kale oo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan jiritaanka qadiyadda Somaliland iyo nabad kuwada noolaanshaha derisyadooda, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Waxaana dadweynihii fagarahaasi isugu soo ururay halkaasi ugu horeynba kala hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Waxaanuu sheegay in midnimada shacabka Somaliland aanay ahayn mid xilligani gorgortan geli karta, loona baahan yahay in nabadgelyada iyo daris wanaagga la wada ilaashado.
Fariinta maanta shacabka reer Togdheer iyo shacabka Somaliland oo caalamka u diraya waa taa, walaalayaal. Walaalayaal, suuragal maaha magaalada Ceerigaabo in labadeedan midna looga taliyo Hargeysa, midna looga taliyo Xamar. Waa dal keliya, waa mid keliya, waa shacab keliya oo walaala. Walaal, suuragal maaha inay Oog yar guumayso laba dal kala noqdaan. Walaal, suuragal maaha inay Buuhoodle iyo Qorilugud laba dal kala noqdaan. Walaal, suuragal maaha in labada daamood ee Burco labada dal kala noqdaan. Waxa weye waa dal xuduud leh oo la yaqaano oo astaan leh oo walaala ah oo doonaya inay gaadhaan sida caalamka horumar iyo nolol gaadhaan. Leenahay nabad soo nabad maaha. Midnimada Somaliland ha noolaato, nabadda Somaliland ha noolaato, nabadda Somaliland ha jirto, midnimada Somaliland ha jirto, goonistoonka Somaliland ha jiro.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna sheegay in banaanbaxani yahay mid lagu muujinayo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland.
Soo dhawaynaynaa in allaale intii baaqday ee nabadda ku baaqday ee wanaagga ku baaqday ee ka soo jeeda gobollada. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Gobashii madaxweynuhu fidiyey waa fidsan tahay, wakhti kastaba waa la qaban karaa. Waxaan leeyahay xabadda wiil kuma dhasho, waxaa ku dhasha nabadda wiilku ku dhashaa.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco islamarkaana kusimaha maayirka Burco Master Axmed Cabdifalaay ayaa isaguna sheegay in magaalada Burco ay tahay goobtii sanadkii 1991-kii lagaga dhawaaqay Somaliland, islamarkaana ay makhraati ka tahay gooniisutaagga Somaliland. Xildhibaan Cali Mareexaan iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolkani Togdheer ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in xilligani jiritaanka Somaliland aanu ahayn mid gorgortan geli kara, loona baahan yahay in cid waliba oo wax tabanaysana ay miiska wadahadalka timaado. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Caaqil Xasan Dhuuxyare, la taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha baarlamaanka Maxamed Cabsiye, Saare Maxamed Xuseen oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantoodna ka sinaayeen inay bulshada caalamka cod dheer ku gaadhsiiyaan jiritaanka iyo gooniisutaagga Somaliland, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay in shacbiga Somaliland ay ilaashadaan nabadgelyada iyo midnimadooda.
Waxa weeyaan haddaynu koonfur wax isku darsannay, laba nin baa geel isku darsada, markay wada dhaqan kari waayaan way kala socdaan. Ceeb kale ma jirto. Dowladnimadii iyo waynu iyo qarannimadii waynu wada maamulan kari weynay, dib baa ka timi, waynu kala soocannay. Markay sidaa tahay, waxaynu leenahay kuwa dabadda wareegaya iyo kuwa Xamar jooga oo laftoodu carqaladaha wax kaga jira iyo ciddii war ee ku howlan Somaliland waxyeeladeeda iyo carqaladeeda iyo qaskeeda iyo kala qoqoobkeeda kuwa ku howlan, waxaanu leenahay dhegihiinu ha maqleen, indhihiinuna ha arkeen. Somaliland waa qaran tashaday, waa qaran Ilaahay la kaashaday nabadgelyadeeda, waa qaran hore u socda, waa qaran aan dib u soo noqonay, waa qaran aan dib u soo noqonay weeye. Waxaanu leenahay waa go'aan, waa go'aan umadeed, waxba lagama bedeli karo. Waxaanu jecelahay inta dambe in dhagahooda furaadaan ciddu doonaba ha ahaadee kuwa ku hawlan Somaliland carqaladaynteeda iyo burburintooda.
Lagu soo noqoshadii xorriyadeedii lagu magacaabay. Innaka maalintaa waxaa inoo bilaabatay nabadgelyo, waxaa inoo bilaabmay harumar, waxaa inoo bilaabmay waxbarasho, waxaa inoo bilaabmay ganacsi. Waynu ognahay halkaa mala waxa fadhiya oo magaalada Burco dhigta ilaa 20,000 oo arday baa dhigata. Iskuulladana waynu ognahay ilaa iyo Sheekh Bashiir oo dhinaceennii sida uu ahaa. Innaka maalintay taasi inoo bilaabatay, dalkii Soomaaliya ee aynu wada lahaan jirnay ee aynu xorriyaddeenii kala soo noqonnay, maalintaa maxaa u bilaabmay? Waxaa u bilaabmay dil, waxaa u bilaabmay qabiil, waxaa u bilaabmay isdhac, waxaa u bilaabmay burbur iyo baababaa u bilaabantay. Waa Puntland, waa Galmudug, waa Ximan. Ragga iminka innakayna idhaahdo Soomaalay kala jaran, tusaalaan idin siinayaa. Waxaa jira maamul la yidhaahdo Puntland oo wax inaga sheeg sheegaa. Waxaa jira mid layaroo kale oo la yidhaahdo Galmudug baa la yidhaahdaa. Magaalada Gaalkacyaa u kala qaybsan, Gaalkacyaa u kala qaybsan. Waxa weeye innaku xaqiiqaynu ku nool nahay, walaalaheen xaqiiqa lagagama noola. Somaliland baa la doonayaa in la rifo. Sidii raggii hore u sheegay, Somaliland bannaanbaxa maanta meel walba ka socda in lagu xumayn maayo. Waxaynu ku caddaynaynaa in waxa qura ilmo quraynu leenahay, ilmaha quraynu leenahay waa nabad. Innaku miyaynu ilmaheenna iska biraynaynaa? Ayagu maalin walba nabadda waa la biraynayaa. Nabad baynu innaku asalkeenna iyo aasaaskeenna iyo harumarkeenna uu ka soo jeedaa. Walaalaheen reer Buuhoodle, reer Sool, reer Sanaag, Somaliland waa ka mid. Garaadadooda kuwii ka taliyey bay ahaayeen, madaxdooda kuwii.
Ugu dambayntiina banaanbaxni ballaadhan ee lagu muujinayay qadiyadda iyo jiritaanka gooniisutaagga Somaliland oo isagu guud ahaanba ka dhacayay inta badan gobollada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli muddo haatani gaadhayso 21 sano laga joogo markii magaalada Burco 18-kii May sanadkii 1991-kii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ilaa wakhtigaasi dadaal dheer ugu jirtay sidii bulshada caalamka ee aqoonsi buuxda uga heli lahayd. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.